Madaxweynaha dalka Ghana John Mahama ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha qaaradda Afrika inay si degdeg ah u hirgeliyaan nidaamka dhaqaale oo ay wadaagaan dalalka Afrika si kor loogu qaado isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda. Isagoo ka hadlay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa, Madaxweyne Mahama ayaa carabka ku adkeeyay in Afrika marnaba aysan gaari doonin horumar iyo isdhexgal dhaqaale oo buuxa inta ay ku tiirsan tahay lacagaha qalaad, gaar ahaan doorka marka ay ka dhex ganacsanayaan gudaha qaaradda. Madaxweynaha ayaa soo jeediyey in dalalka Afrika ay tahay in ay dhexdooda ka ganacsadaan lacagahooda maxalliga ah. Ma xaqiijin karno isdhexgal dhaqaale haddii aan weli u xayirana lacagaha qalaad. Si aan isaga iibsano badeecadeenna, waa inaan dhisnaa nidaam cusub oo u gaara Afrika oo noo sahlayo inaan ku ganacsano lacagteena, ayuu yiri Madaxweyne Mahama. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in nidaamka cusub uu lafdhabar u noqon doono xoojinta iskaashiga ganacsiga xorta ah ee qaaradda, kaas oo ay ujeedadiisu tahay in la abuuro suuq weyn oo ay ku mideysan yihiin dhammaan dalalka Afrika. Si kastaba haatee, baaqan ayaa kusoo beegmaya xilli qaaradda Afrika ay raadinayso loolan ay kaga baxayso caqabadaha dhaqaale iyo tartan u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Shiinaha.